Boorama ayay iskugu soo bixeen taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta ka tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, iyadoo ay tahay maalintii labaad ee ololaha doorashada. Musharaxiinta isku sidkan ee kale ah Professor Mursal Muuse Ibraahim iyo Doctor Radwaan Maxamed Cusmaan ay weheliyaan taageerayaashoodu ayaa kasoo ambabaxay xarumaha kala duwan ee xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Boorama, iyagoona soo dhex qaadaya wadooyinka halbowlaha ee magaalada kuna soo bandhigaya cududooda taageere. Gunaanadkii waxay iskugu soo biyo shubteen halkani oo ah barxadda hore ee khayriyada magaalada Boorama. Waxaa u mahadnaqay dhammaanba taageerayaashooda murashax Doctor Radwaan Maxamed Cusmaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa bulshaweynta milgaha iyo sharafta leh ee degmada Boorama ee maanta halkan iskugu soo baxday si ay uga qayb galaan ololaha doorashada dhici doonta 31-ka bisha shanaad, hadduu Eebbe idinka yidhaahdo. Waxaan halkan maanta aan idinku salaamayaa dhammaantiin marka koowaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, maalinta 31-ka Mey waa maalin go'aan qaadasho, waa maalin isbeddel imanayo, waa maalin taariikhdu ay dib u qormi doonto oo insha Allahu tacaala ay ku qormi doonto codkiinna. Walaalayaal, waxaan u soo istaagnay oo aan halkan ololaha u galaynaa, u tartamaynaa, waa sidii bilicda iyo karaamada iyo sharafta magaalada Boorama loo soo celin lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Taasaan walaalayaal u soo hulannay oo aan u digdig leenahay oo aan u cararaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku tala jirnaa inaan magaalada ka dhigno magaalo nolosha u habboon, dhaqaalaha u habboon, maalgashiga u habboon, Soomaali iyo adduunkao dhanba ay isku soo hirtaan oo ay soo eegtaan. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala in kor loo qaado magicii iyo bilicdii, sumcaddii magaalada Boorama hore ugu baxday ee ahayd magaalada aqoonta iyo nabadda, inay taasi noqoto mid hirgasha oo adduunyada ay ku tiirsato oo ay Soomaali ku tiirsato oo meel walba gaadha. Sidaa awgeed waxa maanta aan u baahannahay, bulsho, hiilkiinna. Hiil baan idinka baahanahay anigoo musharaxa oo Ridwaan ah oo u taagan xildhibaanada golaha degaanka ee degmada Boorama, si gaarana u raba in aan noqdo guddoomiyaha degmada hadduu Eebbe idinkiina idhaahdo. Waxaan hiilkaan idinka baahanahay maanta waa codkiinna, inuu qof waliba ku hubsado maalinta 31-ka Mey codkiinna. Taasaan hiil idinka baahanahay. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan bulshada Boorama, degmada Boorama u hiiliyo wixii intaa ka dambeeya, aan dantooda iyo aayahooga u taagnaado saacad walba, taasi ay noqoto taan ku go'aan qaato.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.